Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay ganacsade Xaaji Maxamed Xasan Aadan Aare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, dhalinyaro, haweenka beesha Habar Cafaan ee Samaroon ayaa si gaar ah u daarnaa isbarasho, kala warqaadasho, soo dhoweynta, taageerida iyo garab istaagga ganacsade Xaaji Maxamed Xasan Aadan Aare. Qaar ka mid a xubnihii ka soo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay, iyaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan ina garab taagan yihiin ganacsade Xaaji Maxamed Xasan Aadan Aare damciisa siyaasiga ah.
Maxamed anigu aad baan u taageersanahay, xaqiiqatan been ma sheegayo. Wax badan oon anigu ogahay iyo waxaa idinku ogtihiin iyo wax badan oo anigu ogahayna way jiraan oon ku taageersanahay walaalkay. Waxaan leeyahay soo dhawow, waan ku garab taaganahay heel iyo hoo. Haddaan beesha Muuse fiinnahay, weliba khaasatan wax maal ah oo Maxamed aan ku xiri doono oon dhihi doono lacag baan kaa rabnaa oon kugu codaynaynaa, bataatan maba jirtaba, maadaama dhaqaalo layska qaado. Marka maxay yeele ololaha uu jiro oo dadku ay dhaqaalo fara badan ay ka baxaan, waxaan rabnaa qof wax noo gala. Annaga ma rabno qof inta xoolihiisa intuu kusoo baxo berrina xoolihiisa meesha ku jooga. Wuu kaa garhayaa qofku markuu xoolo kusoo baxay oo lacagtiisa kugu fangaraysto, gar buu kugu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay shala lacagtaydii baan ku imiday. Laakiinse maanta markaad tidhaahdo waan ku garab taaganahay, annagana berri inaana garab taagnaatid baan rabnaa, gar aan ku qabsanaa berri imaanayso. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo hanle oo beesheenna ah, Habar Cafaan ah, oo xil raba in lagu taageero fikirkiisa, wixii hil ah oo walaalnimo ah inaan la garab istaagno si aan berri ula xisaabtano. Salaam.
Hadda waxaan maanta halkan u joognaa Xaaji Maxamed horta inuu Ilaahay guuleeyo, ana soo dhoweyno, in qof kasta oo tolkeen ah oo damac leh oo inoo yimaadana inaynu si mansab iyo maqaam sare leh aan u soo dhoweyno. Damiciisaas inuu guulaysto iyo in kale waa mid xagga Alle iyo dadaalkiisa ku xidhan iyo tolkii. Kolkaa hadalka idinku dheer.
Yaqaanaa, waa nin reerka, waa nin magaciisa la yaqaan, aabbihii la yaqaan, waxqabadkiisa la yaqaan. Sidaa imiga ee uu shacbiga ka mid ahaa waa ganacsado, waa nin ganacsado ah. Dal iyo dibad qof unu wax u qabani waa yaryahay. Ummado fara badan oon isla ognahay oo aniga layla garanayo ayuu wax u qabtaa.
Gabagabadii, ganacsade Xaaji Maxamed Xasan Aadan Aare oo kulanka ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo garab istaagga ay u sameeyeen dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka beeshiisa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin wejiyo qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ay hor fadhiyaan oo leh gabdhihii Habar Cafaan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dhalinyaradii aad iyo aad u wanaagsaneeday. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad u ajiibteen in aan idila kulmo. Insha Allahu tacaala, sida aad ka warqabtiinba, insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo 2026-da ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan kamid noqdo musharaxiinta golaha shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay heer federaal insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa in maanta beelweyntii Habar Cafaan guud ahaanteed ay halkan wada fadhido. Insha Allahu tacaala waan idin hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala kuraastii iyo arrimihii iyo waxyaalihii la dayacayna dib baan ka falqayn doonaa. Maanta waxaa waaye soo dhaweyntii, ismarxabeyntii, kaamad celintii. Insha Allahu tacaala dhammaan wiilal iyo gabdhaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.